Dowladda Kenya ayaa waxay ka hadashay weerar Al-Shabaab ay ka geysteen gobolka Laamu ee gudaha dalkaasi Kenya. Wariyaheena Cabdulaahi Tahliil Gacmo ayaa warbixintan la diyaara.
Xubno la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab ayaa waxa ay weerareen xarun ku taala deegaanka Mulihi, halkaasi ay ku sugnaayeen shaqaale u dhashay dalka Shiinaha oo dhisme ka waday inta u dhexeysa Lamu iyo deegaanka Garsen. Waxaana weerarkaasi ka hadlay taliyaha booliska deegaanka Lamu. Wargeyska The Standard Media ayaa daabacay inuu jiro dagaal dhex maray ciidamada Kenya oo shaqaalaha ilaalinayay xubno ka tirsan Al-Shabaab, kaas oo aan weli la warin khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Taliyaha booliska gobolka xeebta ee Lamu, Moses Martin, ayaa sheegay inay ka hortageen weerarka ay xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen shaqaalaha wadada dhisayay, islamarkaana wax khasaare ah aanu kasoo gaarin dadka shacabka, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaa ku daray taliyaha inay xaqiijin doonaan amniga gobolka Lamu, gaar ahaan basaska rakaabka ah oo dhowr jeer Al-Shabaab ay ku qaadeen weeraro khasaare geystay. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay weerar kala duwan ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Cabdulaahi Gacmo, Somnews TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.